Raxmaan raxiim. Waxaan saaka shir jaraa'idkan u qabtay inaan ka jawaabo eedeymo aan sal iyo raad lahayn oo uu ku-xigeenka xisbiga Waddani oo uu xukuumadda kula kacayo qarannimada Somalilandba. Waxa aan u jawaabaya Axmed Muumin Seed oo aan leeyahay ta aad leedahay madaxweynuhu ra'iisul wasaare ayuu magacaabay. Waxa horta dastuurkana gafa ka gelin. Waxaan filayaa inaanad mustawaha iyo sida loo hadla iyo qaabka ay wax fara badan ay aad halmaansantahan filayaa. Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu magacaabay ma jirto iyo wax soo baxay saxaafadda way ka war haysaa, wax ka jirana ma jira. Ta uu leeyahay Saleebaan Gaalna, Saleebaan guurtida iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare saddexduba isma qabtaan. Madaxweynaha ummaddaa dooratay saad ka wada warqabtaan. Saleebaanna guurtidu hadda ka hor bay dooratay, waxaana markaa dalka madaxweyne ka ahaa mudane Daahir Rayaale Kaahin oo markaa uu kambeyn gareeyey ayaa doortay. Madaxweyne Siiraanyana guurtida ma magacaabo, wareegtana kuma soo saaro, mana magacaabo. Qolada guurtida joogta iyaga xoraa, ra'iisul wasaare uu magacaabayna ma jiro. Taana gef bay ku tahay qarannimada iyo dadnimada iyo intaba. Madaxweynahana ummadda ayaa dooratay, ummadda ayaa dooratay madaxweynahana oo dalkoo dhan baa doortay, 50% baa doortay. Dadkii doortay way joogaan, mandate waa la siiyey muddo 5 sannadooda madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay gefka iyo deelqaafka iyo warxumatashiilka inaad joojiso ayaanu kaa rabnaa. Labo, arrinta uu leeyahay Cali Khaliif Galaydh ayaa dowlad samaystay oo xukuumaddan ku saaciday. Waxaad bahweynta Somaliland iyo saxaafadda iyo indheergaradka iyo xisbiyada mucaaradka waxay ka wada warqabaan in dowladdu ay Taleex shir ka socday, Taleex ay gacanta ku dhigtay, inuu Saxdheer u tegey, Saxdheerna ay xukuumaddu warkeeda waad haysaan. Dowladdu 90% bariga way haysaa, ummadda barigana waa dadkeenii, waa wixiina wada hadal iyo in lagula noolaado oo la wada hadal way wadaa. Wax allaaliya wixii dowladda xaggeeda way wadaa, taana inaan sal iyo raadna lahayn ayaan qabaa ama aad ka wada warqabtaan. Waxaan leeyahay, waxaan filayaa malaha way isaga ekaatay. Maalin horena wuxuu ka hadlayey in odayaashii iyo reer Awdal buu ku tuntay oo uu ka hor dhacay. Waxa weeye wax isaga u yaalla maaha, wax isaga looma daba fadhiisanayo, waa xisbi halkaa jooga. Markuu isagu meeluu yimaado, meeluu soo gaaro, wax noqdo, marka isagu waa ka hadlo. Laakiin waxaan uga digayaa beenta aan salka iyo raadka lahayn ee uu had iyo jeer kula meereysanayo iyo dadka shacbiga Somaliland uu beenta u sheegayo ayaan uga digayaa inuu beenta caynkaas waxaan la dul qaadan karaa maaha, wax la dhegeysan karaa maaha. Waxa weeye waxaan filayaa sida sitada maahe inuu dhacaaga hubso.
Cali Xaamid Jibriil waxa uu ka hadlayay hadal maalin dhoweed madaxweynuhu uu ka dhex yidhi shirkii barasaabada gobollada ee lagaga hadlayay diiwaangelinta madaniga ah, oo madaxweynuhu uu yidhi, sida warbaahintu ay sheegtay, wasiirka wasiirada. Wasiirka wasiiradana waxaa loo fasirtay inuu yahay wasiirka koowaad ee ra'iisul wasaaraha, sida uu sheegay isagu. Arrinkaasi soo ma jiro hadduu ka hadlo?
Arrintaasi siday saxaafaddu u buunbuunisa maaha. Madaxweynuhu hadalka wuu watay, wuxuuna yidhi waa wasiirka. Markii dambe kelmadda carabiga ku sheegay wasaarada buu yidhi, maaha kelmadda saa umuusan odhan, wayna caddahay bahalkeedii wixiina ku noqdo akhriya. Madaxweynuhu wasiirado dhan oo jamcu u jeeday oo warbixinta wada siiyey, laakiin sida uu ka dhigtay maaha, kuna noqda hadalkii madaxweynaha.
Wasiir, waxaa jira in odayaasha iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolka Awdal waxay ka biyo diideen guddida madaxweyne sare u magacaabay ee golaha wasiirada. Wasiiradan loo magacaabay waa wasiirada ay ka cabanayaan inayna siin saami qaybsigii loogu talagalay. Marka la leeyahay odayaashu ay cabashada ay muujinayaan, ay soo gudbiyeen inay ka biyo diideen guddigaasi, ka wasiir ahaan waxaad ka soo jeedaa gobolka Awdal, sidaad aragtaa?
Horta odayaashu meel ay guddidaa kaga biyo diideen oo ay caddeeyeen ilaa maanta ma haya. Haddaad adigu ahdid haddaad haysana ii sheeg. Labo, odayaashu markii guddida chairmanka guddida odayaasha Suldaan Dhawel oo ixtiraam badan u haya markuu hadlay wuxuu yidhi madaxweynuhu xaq buu leeyahay kaanu ka cabanayno iyo ka kaleba inuu guddida u magacaabo marnaba, laakiin dadka balaayo sheega iyo naxliga iyo dhibaatada iyo isku dhufashada jecel ayaa had iyo jeer waxaa ku meeraysaa. Marnaba meelna kuma hayno, haddaad ku haysaana caddeeya. Oday yidhi guddidaas aanu qaadacno oon diidnay ama aan ka biyo diidnay meelna kuma hayo. Odayaasha iyo madaxweynuhu way safgarteen, safgarad bay ku dhammaadeen, wayna tegeen Boorama, hoteelka Haldoor bay shir jaraa'id ku qabteen, wayna caddeeyeen mowqifkoodii, wayna ka warsugayaan. Madaxweynuhu guddi buu saaray, wixii cabashay jiraan waa la eegayaa. Biniaadmigu carabi labadiisa daan baa isqaniina, tabashadu way jiraysaa, wayna soo jiri jirtay, wayna jiri doontaa, waana la is eegayaa wixii macquula iyo wixii kaleba.
Waa waayeeladii dalka soo dhisay odayaasha reer Awdal, taariikh bay dalka ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin wanaagiisa wixiisa baaldaha bay ku leeyihiin. Marnaba kama suurtowdo, kamana maankooda kuma hayaan inay wax qarannimada Somaliland lidi ku ah ay sameeyaan. Madaxweynuhu intaa wuu ogyahay oo waad ogtahay xilligii xukuumaddan ay timiday waxay qabatay. Maanta waad ogtahay Dila iyo Bowar muddada laamiga laga dhisay, tii dambe Dila iyo Kalabaydhna gacanta imika waa la bilaabayaa. Waad ogtahay horumarka weyne gobolka Awdal u soo jeestay tan iyo intii ay xukuumaddan timiday. Marka taasaan kaga baxay.
Wasiir, adigu ma ku raacsan tahay tabashada ay muujinayaan odayaashu?
Dee tabashada horta waxa weye, tabashadu saa wada ogsoon, Hargeysaa tabanaysaa, Burcaa tabanaysaa, barigaa tabanaya, tabashadu way jirtaa. Laakiin haddii biniaadamku markuu wada hadlo wixii tabashada ee jira marka laysla eego, waa dowladdu madaxweynuhu ka garaabaya,